Cabdiraxmaanow, dadka marka ay gaaraan da'da 80-meeyada, wakhtigooda badanaa waxa ay geliyaan beerista tacabka, barashada luuqado iyo wakhti la qaadashada carruurta ay waalidka u yihiin. Waxaa kale oo laga yaabaa inaad gasho tartanka quruxda oo heer caalami ah, iyada oo ujeeddadu tahay in aad isku diyaariso masraxyada moodelka quruxda adduunka. Toddobaadkan haweenay 81 sano jir ah oo Choi Sun Hwa la yidhaahdo ayaa masraxa kala soo muuqatay gabdho ay ka weyn tahay dabcan in ka badan kala bar da'deeda, iyadoo ka qayb galaysa tartanka Miss Universe Kuuriyada Koonfureed. Waxayna rajadeeda tahay inay u soo baxdo kama dambaynta tartankaasi oo lagu qabanayo Mexico dhammaadka sanadkan. Haweenaydan ayaa qorsheynaysa inay noqoto moodel tan iyo markii uu qof bukaan ah, maadaama iyada cisbitaal ay ka shaqaynaysay, uu u soo jeediyey in ay ku soo baxayso oo ay tahay in ay noqoto xilligaas oo iyadu da'deedu ahayd 72 sano jir. Fariintaas ayaa ku abuurtay kalsooni ah in ay ka qayb noqoto tartamada quruxda, inkasta oo sannado badan ay la tacaalaysay dhibaato dhanka dhaqaalaha ah, waxayna xitaa ku sigatay xaalad nololeed oo khatar ku noqotay iyada iyo qoyskeeda. Marka sannadihii lasoo dhaafay ayay aad caan uga noqotay Kuuriyada Koonfureed, waxayna ka soo muuqatay goobaha lagu soo bandhigo modelada isbuuclaha ah iyo masraxyo loogu talagalay socodka fashionka, balse waxay caqabad kala kulantay shaqooyinka xayeysiiska ama bandhigyada fashionka ah ee ka baxsan dalkeeda. Haweenaydan, Cabdiraxmaanow, ayaa fursad heshay kadib markii guddiga tartanka quruxda ee Miss Universe ee dalkaas ay meesha ka saareen xeerar dhanka da'da ah oo horey uga dhaganaa tartankan, waxaana horey loo oggolaa in ay ka qaybgeli karaan haweenka jira da'da 28 sano jir amaba inta ka yar. Fursaddan ayaa waxa ay suurtogelisay in Miss Choi iyo haween kale oo da' ah ay ka soo muuqdaan, walow ay haweenaydan ahayd qofka ugu weyn ee ka qaybgala tartankaasi. Iyadoo dabcan meesha laga saaray xadidaadda da'da ayaa tartanka Miss Universe uu sannadahan dambe noqonayay mid casri ah, taasoo u oggolaanaysa inay ka qayb galaan haweenka la qabo iyo kuwa hooyooyinka keligood ah. Balse in ay ka qayb gasho tartankaas ayaa waxay dhalisay dood, sida dadkii ay isla tartamayeen oo aad ula yaabay. Dadka ka soo qayb galay ayaa ila yaabay markay ogaadeen in aan 80 sano jir ahay. Way ila dhaceen iyagoo dhahaya, "Waxaan rabaa sidaadoo kale inaan u cimriyo," ayay tidhi. Waxayna taas gaarsiisay heerka caalamiga ah ee ay rajaynaysay. Miss Choi ayaa waxa ay soo jiidatay indhaha caalamka, balse waxa aysan u goyn ayaa ah tigidh ay ku tagto Mexico. Taajka Miss Universe Kuuriyada Koonfureed waxaa qaadatay ama ku guulaysatay Han Ariel oo 22 sano jir ah. Balse Miss Choi si kastaba meesha gacmo maran ma aysan kala tegin, oo waxaa la leeyahay waxaa loo aqoonsaday qofka ugu labiska qurxoon.